الله أكبر، الله أكبر، الله.
Dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe ee xaafadda Sayladda ayaa si ballaaran ugu soo baxay salaada Ciidal Adxada, taasi oo dadweynuhu ay ku tukanayeen farxadda weyn ee sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada.
Ribada ka fogaada, sinada iyo fawaaxishta iyo inaa cuntaan xoolaha dadka oo baatila ku cuntaan iska ilaaliya. Xanta iyo namiiminimada iyo beenta iyo buhtaanka, xasadka iyo xaqdiga iska ilaaliya. Qabyaaladda iyo qaadka iyo qurunka iska ilaaliya. Nabadda ilaaliya. Adeeca oo maqla madaxdiina, wixii macruuf ee wanaagsan ku adeeca. Fitanka iyo fowdada iska jiro iska ilaaliya. Walaalayaal, maalinta qiimaha badan Ilaahay wuxuu inoo jideeyey udxiyadii inaynu gowracno, innagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaynaa, noolaynayna diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu imtixaamay Nebi Ibraahim, wuxuu ku imtixaamay inankiisii Ismaaciil calayhi salaam inuu gowraco. Weliba markaa inankiisii qura ayuu haaye markaa uu lahaa, weliba xilli da' uu joogo Ilaahay uu ku arsaaqay. Isagoo caynkaasaa haddana layidhi markii inankii gaashaanqaad noqday gowrac. Amarkii Ilaahay uu qaato uu fuliyey, isaga iyo inankiisiiba Ilaahay ay u hoggaansameen. Markuu is yidhi mari midida ayaa Ilaahay uu ka furtay oo wan weyn ugu beddelay. Innagoo sidaa Ilaahay ugu hoggaansamayna, sidaas oo kale qofkii ay u suuro gashaa isaguna udxiyadaas uu samaynayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam intuu adkeeye arrinkaas uu yidhi: qofka awoodi karaya udxiye inuu qashaa ee aan qalani falaa yaqrabanna musallaana, yaanu u soo dhowaanin meelaha aanu ku tukanayno. Axkaamta udxiyadu ay leedahay waxaa ka mid a xagga da'da oo kale, neefku haddii uu riye yahay waa inuu hal sano iyo wixii ka badan uu jiray. Ida hadduu yahay 6 bilood iyo wixii ka badan waa inuu jiray. Neefka lagu udxiyaysanayaa ceebihii diidayay neefkaasi inuu kaa gudo waa inuu saliim ka ahaadaa, sida ila'aantii neefkaasi inuu dhuntinayo, inuu xanuunsanayo, xanuun ka muuqda, neefkii weyda ahaa, ee waxaasoo dhan waa la iska ilaalinayaa. Mar kastoo neefka aad ku udxiyaysataa uu weynaado, shishlaado, qaali uu sii noqdo ayaa ajarkuna uu ku badanayaa. Wakhtiga la gowracayaana salaada ciidda kadib weeyaan, way soconaysaa ilaa 3da maalmood ee ka dambeeyaba waa la gowrici karaa. Sida aynu axkaamtaas oo dhan u ilaalinno. Dumarka iyagana waxaan u soo jeedin lahaa: dumara, waa la kacabsiga ku dadaala, aakhiro u sahay qaata, ilaaliya xaqa raggiinnu ay idinku leeyihiin, carruurtiinna ilaaliya oo tarbiyadeeya, ku dadaala dhowrsoonaanta iyo xishoodka astur.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Somali News, Hargeysa.